Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaal, dhegaystayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Calanka. Qodobadan idiin soo gudbi doonana waxa ugu doorkaroon: Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ku dhawaaqay go'aano waaweyn kadib shir jaraa'id oo ay ku qabteen maqribadii galabta gudaha magaalada Muqdisho, iyaga oo markan si cad u sheegay dagaal cad oo iska dhicin ah inay la galayaan madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday ama dhammaadka ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. War culus oo ka soo yeeray mucaaradka Soomaaliya ayaan idiin soo gudbi doonaa, iyo Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo xubno kale oo ka mid ah golahan oo go'aano culus oo ka dhana dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ku dhawaaqay. Balse daqiiqado kadib markii uu shirka mucaaradka soo dhammaaday, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankiisa soo saaray waraaq wiifto ah oo uu ku sheegayo in gogol uu dhigayo 10-ka bishan May, oo ka dhigan marka uu dhammaadka yahay muddoxileedkiisa oo ay ka harsan tahay keliya muddo 4 maalmood xilligaasi. Haddaba waxaanu eegi doonaa warka uu dhankiisa soo saaray Xasan Sheekh Maxamuud. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah: mucaaradka Soomaaliya ma aqbali doonaan qoraalkan uu soo saaray Xasan Sheekh ee shirka uu ku sheegayo, maadaama shirkii hore ee horaantii sanadkan madaxweynaha lagu eedeeyey inuu dhankiisa wax ka socon waayeen, misna uu diiday wadaxaajood dhab ah? Ninka la yidhaahdo Axmed Macalin Fiqi oo mucaaradka Soomaaliya dhankoodu ay ugu yeereen misna ay u bixiyeen afkuleeble, oo weerar afka ah ku qaaday durbaba mucaaradka kadib go'aanadii ay maanta kaga dhawaaqeen magaalada Muqdisho. Xaaladda sida ay tahay iyo wararkii ugu dambeeyey iyo siyaasadda Soomaaliya oo markaan karkii ugu xooganaa cagta saartay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan isu diyaariya daawadayaal, dhegaystayaal. Muuqaalka markuu idiin soo gaaro waxaan idinka codsanaynaa inaad leegta saartaan, fikirkiina noogu soo gudbiya qaybta hoose ee commentiga. Mahadsanidin. Warkii oo dhan. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa ku yeeshay maqribadii galabta kulan xasaasi ah oo ay soo saareen warmurtiyeed ku saabsan xaaladda waddanka. Ku dhowaad 10 qodob oo warmurtiyeedkooda ku xusnaa ayaa taabanayay dhammaan dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ficilada dowladda ku kacday. Waxa ay ka hadleen walaaca ay ka qabaan arrimaha ay ugu horeeyaan caburinta shacabka, barakacinta shacabka iyo awood muquuninta dowladda ay ku kacisay. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa tilmaamay in nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh uu xadkii ka tallaabay iyo sharciyaddii, isla markaana wax waliba oo dhaqan xumo siyaasadeed ah dowladdu ay jidaysay, isla markaana lagula kacay dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kaleba siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Mucaaradka waxay sheegeen in ay iyagu noqdeen sharci ilaaliyaal oo madaxweynaha iyo kooxdiisa, siday hadalka u dhigeen, ku tixgelinayeen mandate-ka muddoxileedka, laakiin dowladdu ay dhankeeda diiday sharciyadda inay ilaaliso. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa ka digay nooca doorashooyin ee xilligan ka socda gobollada dalka, sida maamulka Koonfur Galbeed iyo maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug, oo iyana dhowaan la filayo in ay dowladda iyo guddigeeda doorashooyinka ay halkaa ka qabtaan doorashooyin. Golaha Mustaqbalka waxay tilmaameen in doorashooyinkaasi ay yihiin kuwo natiijadooda uu sii diyaarsaday Madaxweyne Xasan Sheikh oo ay kombyuutarka ugu jiraan, isla markaana aan ahayn doorasho iyo wax u dhigma oo ay tahay magacaabis lagu sheegayo doorashooyin oo madaxweynaha iyo kooxdiisa isla dejiyeen. Waxaa ka dhici doona dhowaan magaalada Baydhabo ee doorashada lagu sheegay waxa ay tilmaameen in ay la mid noqon doonto wixii ka dhacay gobolka Banaadir ee qaabkii iyo sidii ay u maareysay dowladda Soomaaliya doorashadii golaha deegaanka oo aan heshiis lagu ahayn, sidaasna ku gashay 25-kii bishii Disembar sanadkii 2025-kii aynu kasoo gudubnay. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa war-saxaafadeedkooda ku sheegay toddobaadkan gudihiis in ay soo bandhigi doonaan nooca doorashooyin oo ay iyagu doonayaan in la aado, islamarkaana heshiis lagu noqon karo. Waxa ay xuseen marnaba inaysan ogolaan doonin marka la gaaro 15-ka Mey ee sanadkani in madaxweynaha uu kursiga iska sii joogo, dhammaanna tallaabooyinkii masiiriga ahaa ee halka dhinac, sida ay sheegeen, uu qaaday madaxweynuhu in ay ka soo horjeedaan. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa war-saxaafadeedka ay galabta soo saareen waxay ku caddeeyeen dhammaan dhulalkii la xaraashay ee dadka gaargaarka ee shakhsiyaadka la siiyey.
Iyo ganacsatada iyo siyaasiyiinta in lagula xisaabtamayo wixii ka dambeeya 15-ka Mey, dhul kasta oo dan guud ah oo la bixiyana dib loo soo celi doono. Dadka dhibanayaasha ah ayay markaasi ugu bishaareeyeen misna ugu laabqaboojiyeen in la qaadi doono tallaabooyin dhibaatooyin ka dhacay marka uu dhammaado muddaxileedka madaxweynaha ee 15-ka Mey, afar waa 13 maalmood kadib. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa geesta kala xusay in dhankoodu aysan marnaba ogolaan doonin wax ka duwan dastuurkii heshiiska lagu ahaa ee kumeel gaarka, meel ay ka shaqayn doontana aanu jirin dastuurka cusub oo ay dowladdu samaysay. Warmurtiyeedka kadib ayaa xubno ka mid ah Golaha Mustaqbalka ee mucaaradka hadallo kookooban jeediyeen. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa ku yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh, haddii la gaaro 15-ka Mey, anigii adiga waan u simanahay talada dalka. Madaxweyne, inta aad dhibaateyn karto, barakicin karto, dili karto oo aad awood sharci daro ah kula kacday waad samaysay. Dadka Soomaaliyeed waxaa isugu dartay qaar aad barakicisay, qaar aad disho, qaar aad xabsiga dhigto iyo qaar aad tahriibiso. Ganacsatadii ayaa dadka dalka isaga qaxaya iyo dadkii kale ee hantida lahaa. Iimaanka Rabbi ha ku soo geliyo, intaas ku jooji. Wixii dhibaato ah ee aad samayn kartana waad samaysay. Haddii aad diiddana, ogow mas-uuliyaddeeda dhammaan wixii dhacay in lagula xisaabtamayo. Dhankiisa, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre ayaa dadka Soomaaliyeed ugu baaqay in loo diyaar garoobo tallaabooyin wadajir ah oo loogaga hortagayo ficilada Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxa uu xusay Xasan Cali Kheyre in qof waliba oo Soomaaliyeed maanta ay mas-uuliyad ka saaran tahay badbaadada dalka oo hal dhinac loogaga soo wada jeesto nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh iyo kooxdiisa siyaasadeed. Master Kheyre ayaa xusay in xitaa Madaxweyne Xasan Sheekh uusan dhaafi doonin dhulalka iyo guryaha ay degan yihiin xubnaha mucaaradka oo uu ku soo socdo, keliyana aysan ahayn haddii uu soo dhammeeyo dhulalkii dowladda iyo dhulalkii dadka rayidka in halkaasi uu ku istaagi doono. Waxa uu tilmaamay Kheyre in ficilada Madaxweyne Xasan Sheekh uu laba jibaari doono ka hor 15-ka Mey. Dhacdooyinka xilligan ee barakacinta ee laba jibaarmay ee ka socda Muqdishona waxa uu xusay inay tahay mid madaxweynaha iyo kooxdiisa siyaasadeed ay ugu talagaleen ka hor 15-ka Mey inay boobsiyaan wax waliba oo ay xaalufo karaan, sida uu ereygiisa u dhigay. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo dhankiisa goobta ka hadlay ayaa sheegay in uu soo dhammaaday dulqaadka dadka Soomaaliyeed iyo madaxdii hore ee mucaaradka. Waxa uu tilmaamay siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ficiladii ay ku kaceen ay ilaa iyo haatan socda dunida meel ay ka dhacayaan in aanu jirin oo dadka Soomaaliyeed la nacsiiyey dowladnimada iyo sidoo kale dalka intuba. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa xusay haddii ay yihiin mucaaradka midooda Golaha Mustaqbalka in ay naftooda u hurayaan wax waliba oo tallaabo ah oo loogaga hortagayo dowladda federaalka Soomaaliya iyo sida ay wax ku wado. Shirka maanta ee Golaha Mustaqbalka ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaa loo arkaa in uu xambaarsan yahay dhambaallo waaweyn oo ku socda madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo aan dhayeelsa gelin. Dowladda Soomaaliya qudheeda madaxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu durbaba ku baraarugay xaalka iyo sidoo kale mowqifka adag ee Golaha Mustaqbalka ee mucaaradka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa durbaba soo saaray waraaq lagu tilmaamayo inay tahay wiifto, iyadoo uu madaxweynaha durbaba uu ku dhawaaqay shir lagu tilmaamayo inuu yahay keliya mid uu isaga mashquulinayo mucaaradka, kaasoo aan la ogeyn inuu noqon doono shir ay mucaaradka Soomaaliya aqbali doonaan misna inay diidi doonaan intuba. Qoraalka ka soo baxay goordhow marka uu soo idlaaday kadib shirka mucaaradka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qoraalkan soo saaray. Waxaa lagu yidhi: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo ka duulaya kulamadii iyo wadatashyadii gaarka ahaa ee uu muddooyinkii dambe la yeelanayay siyaasiyiinta, madaxdii hore, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, wuxuu si rasmi ah ugu casuumayaa Golaha Mustaqbalka ka qaybgalka kulan qabsoomi doona 10-ka bisha Mey ee sanadkan 2026, taasi oo ka dhigan iyadoo 4 maalin xilligaasi ay ka harsanaan doonto muddaxileedka madaxweynaha in shirka uu ku beegan yahay. Kulanka wuxuu salka ku hayaa, buu yidhi, baahida loo qabo in si niyadsami ahi, daafuran iyo sidoo kale mas-uuliyad leh loo wada hadlo arrimaha masiirka ah ee dalka, kuwaasi oo ay ugu horeeyaan geedi socodka dowlad dhiska sida doorashooyinka, xoojinta midnimada qaranka iyo jihaynta siyaasadda ee mustaqbalka Soomaaliya.
Madaxweynuhu wuxuu aaminsan yahay in xilligan la joogo ay lagama maarmaan tahay isqancin iyo isu tanaasul si ay wada tashiyadu u noqdaan kuwo midho dhal ah, natiijo wax ku ool ahna ay ka soo bixi doonaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu mar kale adkeenayaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka go-an tahay xoojinta hanaan siyaasadeed oo ku dhisan wadajir, is-afgarad iyo ilaalinta midnimada, madax banaanida iyo dowladnimada Soomaaliya. Sidaas ayuu kusoo gabagabeeyey Xasan Sheekh Maxamuud qoraalka casuumaadda ah ee u diray Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo kusoo beegmaya casuumaadan wax yar un kadib daqiiqado markii mucaaradka Soomaaliya ay maqribadii galabta shirkooda xasaasiga ahaa ee khudbadaha ka jeediyeen ku yeesheen hoyga madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed. Dhinaciisa wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, oo mucaaradka ay ugu yeerayaan xilligan afkuleeble, ayaa soo saaray qoraalkan oo u muuqda aflagaada iyo weerar toos ah oo ka dhanaa mucaaradka Soomaaliya. Fiqi ayaa yidhi: "Madasha calaacalka, soo dhowaada una soo diyaargarooba wadahadal. Waxaana la xasuusinayaa wadahadaladii horena in ay dhankoodu ka socon waayeen. Waa fursad kale oo wadahadal oo u baahan in si mas-uuliyad leh oo ka duwan habdhaqankii hore ee jid iyo jahadiid ka ahaa in aad la timaadaan shirka loogaga digayo madasha calaacalka. Dalkan doorasho waa ay ka dhacaysaa, go-aankeedana dowladda ayaa ugu mas-uul ah. Cid kasta oo u barooranaysa doorasho dadban waa kuwa mugdi, waa kuwa," buu yidhi, "mugdi galaya." Sidaasi waxaa yidhi siyaasiga lagu magacaabo Axmed Macalin Fiqi oo ah wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya. Lama oga Golaha Mustaqbalka in ay si sahlan ku aqbali doonaan ama in kale kulankan uu isugu yeerayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka qaarse waxay sheegayaan in Xasan waraaqdan wiiftada ee casuumaadda mucaaradka uu soo saaray dabcan ay u muuqan karto mid uu rabo mucaaradka inuu kaga mashquuliyo 15-ka Mey iyo in wadahadalkaasi uu keliya isaga daba meermeeriyo xubnaha mucaaradka si uu dhaqangal kaga dhigo muddo kororsigiisa halka sano. Xaaladda waxay u muuqataa mid sii kulalaanaysa maalinba maalinta ka dambaysa.